Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadba siday u qiimeeyaan, hadba sida ay u qadariyaan, hadba siday muhiimadda uu leeyahay u siiyaan ayaa waxaa muuqanaysa si jiritaankiisa iyo macnaha uu yeelanayo. Waa afka Soomaaliga, waa baadi sooc. Qofka Soomaaliga waxaa lagu gartaa waa afka. Afka qoraal buu yeesha, far qoran. Afka far baa loo sameeyey, fartuna waxay u qoran tahay waa sida afku sida loo dhaho ayaa loo qoraya. Cabdi markaan qorayo, Cabdi markaan leeyahay dee Cabdi baan qoraya, laakiin Abdi ma qorayo. Xasan, Hasan qori maayo dee. Xaashi, Haashi qori maayo. Haa haa. Marka afkeenna af Soomaaliga maaha in loo gumeeyo, maaha in loo dulleeyo af kale. Waxaan daawaday runtii madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse, guddoomiyayaasha labada gole baarlamaan. Waxaa lasoo bandhigay ID cardyo ama kaadhka aqoonsiga ee heer qaran ay daha fureen. Ma farsamo ciladeedba miyaa loogu talagalay? Madaxda qaranka magacyadoodii af Ingiriisi baa lagu qoray. Marka waxaad arkaysaa Hamse, ham waa Xamse, xa Hasan, Hasan Sheekh Mahamuud waa Xasan, Cabdi Xaashi, Abdi Haashi. Subxaanaka yaa cadiim. Ma waxaa la fududaatay inay tixgeliyaan farsamo ahaan la yidhahda caalamku in sida Ingiriisiga standardku waa sidaad adigu afkaaga u meel mariso, magacaagu siduu kuugu qoran yahay cidna kuma raaligelinaysid. Markaad af waddankaaga joogto adaa isku raaligelinaya, qarannimadaada iyo jiritaankaaga iyo dadnimadaada ayay ka turjumaysaa, laakiin cid kale kuma raaligelinaysid. Haddaad lahada Hasan baa caalamiya, Xasanba waa caalami, adiga maxaa adiga waxa caalami ku ah waxa la qoonsantay adigu iyo waxa lagu yaqaano. Cid kale markaad ka fikir waxaad leedahay, markaad cid kale uga fikirto maxaa u fudud, maxaa u wanaagsan. Marka qofku waa halku isdhigo. Hadday madaxdu u arka afka Soomaaligu inaanu qiimo lahayn saa loo qorayo oo reer imika dawaaba laga tegayba, waa la sadqeeyey, waa la gowracay af Soomaaliga. Imika waxunbaa ka hadla uun, xitaa dadka ka hadla saasaa looga dadka horta af Soomaaliga ka hadla ma caalami baa loo baahan yahay, af Ingiriisi, af Carabi. Deedna Twitterkaad gelaysaa, af Ingiriisi midha baa isugu jawaabaya, we're going to Carabina naxnu, laakiin Carabi af Soomaali haddaad ku hadasho saas lagu soo yani afkiibaa la takooray, waa la garba xidhayaa, waa la xidhay, waxaa laga dhigayaa afkiibaa aqoontii xambaari waayey oo xadaaraddii xambaari waayey oo aftahamadeennii iyo ilbaxnimadeennii iyo wixii laynagu yaqaanay afkeennii waa laga xidhay. Dabeedna qofku wuxuu noqday isagoo yar inuu af Ingiriis ama af Carabi waxbarasho ku bilaabo ilaa heer jaamacadeed. Dabeedna qofku markuu fikiraba af Ingiriis ama af Carabi uu ku fikiro, halka ahayd inaynu kow ilaa xagga sare intuu qofku afka ku barto inuu si Soomaalinimo u fikiro. Iminka waayo dadku maxay ula yaabaan ninka soo mutacalima oo afafka kale ku khudbadaynayo, "This is very good, this is very important." Waxa kale ma aha, qofkani afkan uu bartay baa saameyn ku leh oo fikirkiisa saameyn ku leh, wuxuu odhanaya saameyn ku leh. Marka waxa u fudud inuu afkan kale ku fikiro halkuu afkiisii uu qofkani ka maran yahay aanu ku fikiri karin, waayo afkiisa aqoontiisii oo horena muu xambaarin, xadaaradiisana muu xambaarin, laakiin wuxuu sidaa uu xambaarsan yahay af kale aqoontiisii, xadaaradiisi. Afkuna waa qalab. Afku waa aqoon xambaare, xadaarad xambaare, taariikh xambaare, waxaasoo dhan baa afku sidaa. Afku cilmigu xambaara. Afku asliyan cilmi maaha. Afku Waa wixii wax walba fududaynayay, la isfahmay, aqoonta xambaarayay, wax walba xambaarayay. Marka afkaaga markaad garbaduubto, waxaad garbaduubtay aqoontaadii, xadaaradaadii, ilbaxnimadaadii, dadnimadaadii, jiritaankaagii iyo wax kasta oo muujinayay waxaad tahay. Marka dambena waxaa soo baxaysa waxaan la garanay. Af Ingiriis maad meelaha kala doonteed waxa isweydiinayaan qofkan dee af Ingiriis maaha, laakiin waa dadkii bartay ee iska. Marka baaraka Allah fiikum, afkeenna aynu hiilino, afkeenna wax ku nahay. Baadi soocdaadu waa afkaaga. Marka afkeenna hala ilaaliyo. Baaraka Allah fiikum, aad baan idin salaamayaa, waa idinku dheereeyey. Cabdishakuur Maxamed Musan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.